Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa aan marka ugu horeysa u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo maanta halkan nagu soo booqatay. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa in ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno in Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ay waxyaalaha waajibaadkeeda ka mid ah inay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyso kheyraadka Ilaahay inagu manaystay ee baddaa weyn ku jirto, uguna badan kalluunka iyo wixii kaloo la xidhiidha. Sida dastuurku si fiican u qeexay, waxaa ku qoran waxa kheyraadka waddankan wada qaybsanaya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Marka si loo qaybsado, waxaa loo baahan yahay inay heshiis ay wada galaan dowladda federaalka iyo gobollada. Marka shirkii ilaa 2-3 beri socday oo madaxdii ka timi gobollada iyo dowladda federaalka magaalada Muqdisho uga socday oo la xiriiray arrimaha amniga, waxa ay ku soo qaadeen qorsho ah in loo baahan yahay waddanka sida dhaqaalihiisa iyo amnigiisa loo dhiso in dakhli loo baahan yahay maaragtay wax looga qaban lahaa. Markaana waxa ay madaxdu go'aan ku gaadhay oo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayay in uu yidhi inay muhiim tahay in ay isu yimaadaan madaxda waddanku, ay ka wada hadlaan sidii loo qaybsan lahaa khayraadka badda, khaasatan kalluumaysiga. Markaana waxa ay go'aan ku gaadheen in ay ku heshiiyaan in dakhliga ka soo gada badda, khaasatan shatiyada la bixiyo shirkadaha kalluumaysiga la siiyo, in ay markaa wixii dakhli ka soo gala ay iyakoo dhan oo wada fadhiya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, shanta madaxweyne ee gobollada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ay iyagu markaa go'aan ka gaari doonaan qaabkii loo qaybin lahaa khayraadkaas. Marka taasi waxay meesha ka saartoo fududeysay badanaaba shirar horoo la isku dayay in khayraadka la qaybsado. Arrinta dhibaatada mar kasta keeni jirta waxay ahayd qaybtii loo qaybsan lahaa oo loo qaybsan lahaa gobollada iyo dowladda federaalka. Marka si ayna arrintaasi caqabad u noqon, waxay go'aan ku gaadheen in aan taa maaragtay aynan ugu noqon dhibaato, oo iyakoo dhan oo isku duuban madaxda waddanku ay go'aan ka gaadhi karaan. Markaana ay muhiim tahay badda hadda waxba inagama soo galaan. Marka intii bilaash kalluunkeena badda looga guran lahaa, waxbana ka soo gelin waddanka, waxaa muhiim ah madaxdu go'aankaasay gaadheen in aan bilowno inaan shatiyadii bixino si markaana dakhli inoo soo galo, inakuna inakoo Soomaaliya oo danteena eegana aan markaa arrintaa maaragtay sidii loo qaybin lahaa aan go'aan ka gaadhno. Marka arrintaasi waa horumar weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aada u saameyn doonta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhaqaalaheeda iyo manaafacaadka ka imaan doona inuu waddanka o dhan wax u qaban doono.
Mudane wasiir, arrintan ku saabsan hirgelinta heshiiska kumeelgaarka ah ee wada saxiixdeen madaxdu ee ku saabsan ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, goorma uu si rasmi ah u dhaqan geli doonaa? Miyaase loo xil saari doonaa in kheyraadka ay soo saarto shirkada ajnabiga ayaa ka soo saari doona kheyraadka badda, kadibna markaas sidaas ayay ku yeelan doonaan inay saami ku yeeshaan halkaa?
Heshiiskan horta marka uu howru horeysa wuxuu dhaqan geli doonaa marka la saxeexo. Marka heshiiskii xalay la saxeexay already mar horeba waa dhaqan galay, marka waa jira. Haddaan ka jawaabo su'aashaada oo qaabkii shirkadihii loo siin lahaa shatiga, sida ku qoran heshiiska waxaa ku qeexan wasaaradda kalluumaysiga baa oo federaalka ah baa dakhliga la soo ururinayo qabanaysa, laakiinse waxa ay u soo gudbin doontaa account ku yaalla bangiga dhexe ee waddankeenna, halkaas oo lacagta markay madaxdu go'aan ka gaadhaan qaabkii loo qaybinayay loo qaybin doono waxay federaalku qaadan lahayd iyo waxay gobolladu qaadan lahayd. Annaka wasaaradda iyadaba oo kaashanaysa dad badan oo khubaraa ah baa runtii la xidhiiri doonta shirkadaha waaweyn ee dunida ee shatiyada doonaya. Marka hawshaas annaka ay noo xil saaran tahay wasaaradda iyada. Gobolladana waa ka wargelin doonaa howlahan wadno oo dhan, tallaabo kasta aan qaadno warbixin baan siin doonaa. Marka waxay noqon doonaan iyaga laftoodu dad aada iyo aada uga warqaba howlahan anna ku wadno.